Maya, waa confirmed wey, confirmed wey, brother.
Aftaago arrintan bal
Listigii baan haynaa, kusoo dirnaa inbox buu kusoo dirnaa. Waa confirmed, waxaas wax iska caadi. Marka xitaa shaqaalihii oo mataqaanaa filada waa arkaysa oo Maxamed Cabi hadda uu noo sheegay, yacni 16 out of 20 something waa almost 75% hal xaafad ay noqoto. Waa xaafaddu ha dhiigaysato policy la dhahay wejiga uga qoran. Marka madaxweynihii dhammaa madaxweynaha iyaga yaaba qabyaaladii noo dhigaayo, mataqaana sabuuradii taagan oo noo sharaxayo. Annaguna waa taageeranaa, qabyaaladan ku taageeranaa. Marka waa iska waa dhiganayna, madaxweynahan ka baranayna. Dee markuu madaxweyne aan qabiilaystahay noo yimaado, nationalist aan nationalismkaan baranayna. Hadda iskuulka waxaa socdo lectureraha maanta waxaa weeye waa nin qabiilaysta ah, qabyaaladan ka baranayna, isagaa inoo dhigaayo. Markaan afartaas sane graduate noqono, shahaadooyinkan la siiyo, haddii masters aa ku daraysaan, madaxweynahaas hadduu yimaado, hadduu noo dhigo, maxaan ku rahay, wadaniyad, kaasaan raacayna. Marka anugu aad baan u taageersanaya gabadha SYL. Waa gabar caqli badan, wayna fiicanta. Waddada ay ku taagan tahana u fiican ay ku taagnaato bisareexa, aysan ka noqon mar dambe, oo meesheeda iska haysato, Xasan taageerto, xaafadeeda ku dheganaato, halkeedana iska joogto. Saashaan u sharaf badan. Anigu waa taageeraya, waana bogaadinaya. War khayr baa idiin oganamaya.
Muxsin, haddaad joogto ku soco, haddii kaloon ka hayna waa Cabdirashiid dan Mukhtaar. Aya, Cabdirashiid, ku soco.
Waaye, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baa idiin salaamayaa. Waxaan filaya horta dadka halkan isugu jiraa waa nabad iyo nolol bay u badan yihiin. Marka anigu horta cid gaara
Uma badna, waa dad xagga fikirka isma dhaxalka ah. Marka adoo saa og, laakiin cid walba bay joogtaa, ku soco.
Waa sax, waayahay. Horta idinku waxaan filayaa qolada ugu badan hadlaysan weeye laga hadlayay. Marka waxa weeye anigu fikirkan ku darsan lahaa waxa weeye, horta qof walba ciduu aaminayo iyo ciduu taageerayo isagaa u xora, oo waxa weeye qof walba noloshiisa isagaa u xora ciduu taageerayo. Laakiin waxaan leeyahay waxaa jira adduunka cid kastaaba mabda'i ayay leedahay, oo dee waxna waa lagu midaysan yahay, waxna waa lagu kala tegsan yahay. Marka waxaan oran lahaa, war qoladiina labadiyo nololay, mucaaradnimadii shalay ay wadeen Xasan Sheikh iyo markaanay xilka hayn, idinkuna maanta mucaarad ha noqonine, idinkoo sidiinana isu dhisaya saa mar kale xilka u qabataan, bar Xasanna caawiyo wax la qabta ayaan oran lahaa. Xasan hadday markay dhiiqa gasho uga saara, waxaa ku dhaantaan ee shalay khibradii shalay aa ka hesheen ee idinka khaldamay maanta isaga iyo ku dhicin waxtaan abti iska saxalka annagaa shalay dhiiqa ku galnay. Laakiin haddaa mucaarad noqotaan, waxa weeye dowladdii halkiin bay taagnaanaysaa oo jiidan ku jiiday waa gacmadaaris baa layidhi. Marka waxaan idin leeyahay, war dadka waxa weeye dowladda maanta imika waxaa lagu jiraa, dee waxaa bilaabmay in wadankii waxa weeye nabadaynta ha laga qayb qaato dalka, waxa weeye sidii wax looga qaban lahaa ha laga qayb qaatay. Laakiin yaan mucaaradnimo iyo waxyaalaha aan waxa weeye waa imika haddii mucaaradnimo la bilaabo, mucaaradnimadu waxbana ka tari mayso, wixii waxbana ku hagaagi maayaan. Waayo waxa weeye qofka Soomaaliga halkii uu ku dhegan buu ku dhegan yahay. Hebel haddii xilka loo dhiibo, dee mucaaradnimo cid xilka ka qaadi kari mayno. Marka waxa weeye waa bar wixii aynu sixi karno aynu saxno, inagoo mar walba ay muhiimadeennu ay tahay hebel baa xil haya waxba ma samaynaysa. Adduunka dee imika waa aragteeno sida aynu horta inagu xilka isugu eryanayno. Adduunka cidna isugu mirsa. Adduunka dadku qofku wax haystaa noloshiisa kalu qabsadaa. Xilkiya waxaan dadka iska ayaa looga tegay gaara. Qofku hadduu innaga waxa isu intaa aynu isku haysasanaa waa faqriga. Haddii qof walba dhiishiisa u buuxsanto oo uu wax helo, waxaa laga yaabaa in madaxweynaha waxaa ku laysla baryi lahaa. Waayo waxaan dadka faqriga u geynaya gaajo, qof walba gaajo ka ordaya. Haddii waxaan hubaa ay maanta bari marka carabaha eeg cid xil isku haysata aragteen. Waayo waxa weye qof walba halkiisuu shaqaya, tuumbadu meel kula jiraa, bis noloshiisu baa isugu fadhida. Waa taa boqoradu iska wada haystaan. Hadday dadku gaajaysan yihiin halkan lama wada fadhiyeen oo nimankaa boqorada imay fadhiyeen. Marka waxaan leeyahay wararta waxa isku keendiraya waa gaajo. Haddii taa laga baxo walaa qabyaalad baan jirayn. Waayo meelo kaleba qabyaaladdu waa qabyaaladda faqrigay la socotaa. Haddii faqrigu baxo qabyaaladda waa laga tegaya. Haddii siyaasad isku hays macal meesha uu ka baxaya dadka. Marka waxaan oran lahaa, war dalku hagaagaya ayaa laga qayb qaato, oo waxa weeye bar fikradaha wanaagsan iyo dadka dad badan oo Soomaaliya aqoon-yahanaa jiree, dowladda yaan looga hadhin. Xasan waa mucaarade, dowladda hala dhiso, madaxweynaha lala dhiso. Intaasaan ku darsan lahaa tala ahaan.
Maasha Allah, si fiican baad u dhigtay. Ku soco Mukhtaar, waa hadal Soomaalida nin culus. Ku soco Mukhtaar.
Waad mahadsantihiin, waa idin salaamaya. Meesha waxaa ka muuqda dad aan baryahaas arag ana ismaqal baa meelahan ka muuqmuuqda. Dhammaantiin aad baan idin salaamaya. Dee meeshan mawduuc kuma qorra, laakiin isxog waraysi. Anigu xogtaan idin hayaa waxa weeye, runtii Xasan Sheekh Maxamuud fashilmay.
Hadda fashilkii inuu maray inuu cayaalkii Twitterka isticmaali jiray inuu block saaro isagoo madaxweynihii, waana akoonkiisii dhabta ahaa weeye. Waa fashil halkii ugu dambeysay weeye 5 bilood gudahood. Ilaa afar ilaa shan xabo CBB ah baan arkayay saaka markaan soo kacay oo block uu saaray. Nasiib darre ka weyn aan u garan maayo. Waa fashil. Qofku markuu fashilmo, hurda la'aan baa ku dhacda, isma garta meeshuu joogo, meeqaamkuu yahay, xilkuu hayo. Waa sababta uu diyaaradaha uga degi la'yahay. Taariikhda lama arag madaxweyne 17 maalmood oga maqan waddankiisii bannaanka. Waa markii ugu horreysay historyga adduunka o dhanba. Waa waxyaabo ka mamnuuca caalamka weeye. Safarkii imika markii uu soo noqday 17 maalmood kadib, haddana Etoobiyu aaday oo waa ka maanta Abiy waxa weeye la fadhiyey. Waxaa idiin muuqanaysaa 5 bilood gudahood in uu ku fashilmay Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisii. Taariikhda waa markii ugu horreysay, insha Allah uguna dambayn doonta, oo diiwaanka la gelin doono, historyga la gelin doono, madaxweyne ku fashilmay 5 bilood gudahood oo Soomaaliya soo mara. Xataa Cabdiqaasimkii waxa weeye Cartana ku dhaho, Cabdiqaasim sanad buu ku fashilmay, laakiin kani 5 bilood buu ku fashilmay, isagoo dowlad loo dhiibay adag oo runtii waxa weeye caalamka iyo gudahaba ka shaqaynaysa. Wasiirkii arrimaha dibadda iyo wasiirkii arrimaha gudaha iyo wixii oo dhan buu isku wataa. Gebigiisiba diyaarad buu saa u saaran yahay, meel uu jooga isma yaqaano. Waddanka xaggee buu u wadaa? Burbur buu ku celiyey waddankii, ciidamadiibuu burburiyey oo niyaddii ka dilay. Wax macawisley loogu yeedho oo runtii aan jirin oo fake oo propaganda ah buu waxa weeye ciidamada. Anaa mid ka mid a saraakiisha ugu sarreysa ciidamada baa wallahi la soo xidhay maalin dhaweyd, speech intuu dhegeystaan meel ka jeedinayay, magaciisa sheegi maayo. Markaasaa wuxuu yidhi, koox saraakiil oo aan ka mid ahay meel aanu leenahay baa aad lagugu hadal haynay ahaa, oo runtii hadalka aad ka hadashay meel buuna taabtay, macnaha waanu bagaad noogu hadashay. Keligayna ma ahayne, jamaahiirtoo dhan buu lahaa bagay noogu hadleen, ummadda ka dhawaajisay. Annagu mar raba maanaan odhan argixisada yaan la dagaalamay. Argixiso waa argixiso, in la cirib tiro waxa weeye qof kasoo horjeedaa ma jiro, laakiin ciidamada in la baabi'iyo, macawisley lagu baabi'iyo, oo ciidamadii oo dagaalamaya macawisley creditkoodii la siiyo, taas annagu waanu soo jeednay, waanu arkaynay, waa ka qaylinay. Runtii wax weynna waa laga bedelay sida hadda noo muuqata, oo waa kuwa runtii spaceyada samaystee soo galay markay xamili waayeen waxa ku socda. Runtii aanu soo horgufayno xaqiiqada Villa Soomaaliya maalintaa waxa ka socdaan ognay. Adduunka maanta waxba kuma kala qarsoona. Xasan Sheekh Maxamuud Ilaahay subxaana wa tacaala baa Soomaaliya usoo diray si uu burburiyo. Soomaaliya way burburtay, civil war bay ku socotaa. 1991kii baa hadda la marayaa, dib baa looga sii ilaa 1960gii baa la gaaraya, ilaa 1920gii dagaalkii koobaad adduunka iyo dagaalkii labaad dib baa loo noqonayaa. Waa qaab kuu shaqaynaya wey. Haddii runta aad ka gabataan, annagu qabiil iyo waxa annagu ma naqaano. Annagu waxaanu nahay ummad Ilaahay karaameeyey oo jamaahiir la yidhaahdo oo waddankooda jecel. Waxaa doontaan noogu yeedha, ama CBB ama Nabad iyo Nolol ama kuwa farmaajiisama ama waxaad shubaysaan shuba. Anigu gaar ahaan Mukhtaar ahaan waxaan ka soo hor jeedaa, isla markaana mar raba aanan yeelayn Xasan Sheekh Maxamuud iyo policyga uu ku shaqaynayo. Waa policy runtii aad u foolxun weeye, waa mid waddankeena aan dan ahayn weeye. Qofka qabiil ku taageeraya, because Xasan Sheekh Maxamuud iyo ama Xamsan waxa weeye kan prime ministerka oo isna waxa weeye magacuyaalka ah baa halkan waxa weeye haddii waxaa meesha la timaadaan de adeer Xamse iyo Xasan Sheekh aabbaha iyo hooyadaa ma aha, iyagaa meesha soo doonta kursiga yimi, ummaddaasi u yimi soo jeeday waxa weeye Star Warka la socota ee aan telefonka isha telefonkan isha saa ugu haynaa, Star Warka saan la soconnaa. Marka iyagaana soo doontay runtii waddanka. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leenahay Allah ka soo gaaro. Waxa weeye runtii anigu wax kala garan maayo. Waddan meeshii ma jiro, waddankii waa burburay, waddankii 5 bilood gudahood baa lagu kala diray. Wadda waxba yaan been laydinku sheekayn, yaan rajo beena laydiin sheegin. Waddankaa la xoraynayaa wax ka jiraa ma jiraan, waa fake wey, waa propaganda wey. Eega waxa ka socda. Bal hadda macawisleydii meelaha sabr ceel ceel bay iskaga dileen. Waa kuwii lalahaa waxbay xoreynayaan. Marka dadka yaan la jaahwareerin. Runtii waxa weeye waad mahadsantihiin waqtigaad siiseen. Waan idiin soo celiya mayga, waana idiin ducaynaya dhammaantiin. Waddankeenana Allah subxaana wa tacaala ha ka qabto ummaddan waxa weeye ajnabiga iyo Soomaalida waxa weeye isu bahaysatay inay waxa weeye runtii weligii bartaa ku hayaan. Oo maanta waxaan arkayay, raalliga ahaada, dad baa waxay damcaan inay meel ceel biyo ka qodaan. Biyihii waxay isu bedeleen shidaal bay isu bedeleen qayrin.
Waddanka noocaasaynu haysanaa. Waa meel Hargeysa agteedaaba la Saraxley la yihahdo, biyaa la qodayay, shidaal baaba soo boodayba. Waddanka noocaasa baynu haysanaa. Laakiin nasiib darra waxa weeye, maalin kasta mid diirka inooga eego af Soomaali ku hadlaya, laakiin ka xun kuwa caddaanka iyo Carabta isu haystay ka xun baa maalinta waxa weeye dusha inooga keenaya, oo uu ugu dambeeyey ama ka mid yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu. Waa idiin soo celiya mayga. Asalaamu calaykum.
Mikael, ku soco, si fiican baad maxaan ku rahda u bogatay.
Haa, niyo Naamuus, waa mahadsan tahay. Naamuus, haddii caddeynta ay weydiinaysay, maa qalad fahantay sidaa u dhahay mise weli waa iga rabtaa?
Ka soco, hadda dad badan oo hadal hayaa taagan, laakiin markii sidaa u tiri af Soomaaliga saa u tiri, saa markii af Soomaaliga u tiri, haddaana qaldanayn la tumataa baan u qaatay.
Okay, may waxaan rabaa arrinta arrintan ka
Marka dee Marka Okay, ana dhimal anaa khalad fahmaan kasoo qaadaynaa waa ka soconayna.
May la kulantay, kulanaa ka wada kulan anaa hadda. Marka niyo horta Arrinaa jirta dalka, kacdoon shacabaa jiro oo labada dhinaca u malaysid in la marahabaabinayo. Dhanka dowladda xaggeeda marahabaabina laga wadaa, dhanka dadka dowladda kasoo horjeedana ee marahabaabin ku wadaan. Sababtu waa sheegaya, waxaa ma arkayay nin mataqaanaa la taliyaha amniga qaranka Soomaaliya la dhahayo oo space uu ka hadlaya, waxaa ku qorneed dagaalka u dhexeeya Shabaab iyo Macwiisley. Stelad waxaa la dhihi karay Shabaab iyo shacabka Soomaaliyeed. Arrinta markii magac level loo yeelo oo loo bixiyo, loo magac yeelo, waxay noqonaysaa team ama group ama kuwa sida Ahlu Sunna iyo waxaa isdagaalay camal suufiyadii iyo Shabaab oo isdagaalo kale noqonay, laba group oo isdagaalayo. Marka in la shacabeeyaan qabaa oo la dhaho dagaalka u dhexeeya Shabaab iyo shacabka Soomaaliyeed oo macnaha dhibtii iska kor qaadayo. Laakiin ninkaas wuxuu dhahay oo la taliyaha amniga qaranka madaxweynaha, ma aqaan titlekaas iyo siduu u hadlay, laba meel ma isla galaan. Waxaa la weydiiyey inay dowladda hub siisay shacabka oo Hiiraan ka dagaalamayo. Weli ana magaca waa qurxina maraba haddaay gabadhan Israel way tiri Macwiisley dagaalay gelaysaa. Hadda waxaa leeyahay Macwiisley waa shacabay ahaayeen markooda hore, shacabkoodiina u damqadeen dhalinyaro oo tiri waaye anaga waa gabdhaheena oo xalaasha aan ku qabno, Shabaabna ma dheheyso, murtidaa ku qabo oo managa wadanayso ilmaha, managa wadanayso xoolaha, managa qaadanayso. Shacab ayaga gartay waaye inay iska celiyaan Shabaab. Marka wuxuu leeyahay la taliyahan hub maa siiseen? Anaga hub ma siinine, shacabka Soomaaliyeed ayagaa hubka suuqayaasha ka gata. Oo macnaha la taliya amni qaran waaye. Wuxuu ku leeyahay hubaaba suuq yaalabo. Marka amniga iyo hubaa suuq yaalo inuu dadku u sheego laba meel isla gasho ma ahan. Wuxuu ku leeyahay way iibsadeen oo beelihiyaa iibsado, wayna iibsan jireen, wayna iibsadaan, wayna soo degsadaan u dhaxtaa. Marka haddana elbor in laga dhoofiyo hub oo beel ee dhoofsato, waxaan u maleynayaa inay dowladda ayada xataa qaseyso shacabkan Soomaaliyeed ee cadowga heesta raba inay iska celiyaan, inay ayada naftirkeeda rabto inay marna habaabiso. Marka anagaa dhexda ku dhunnay. Haddii aad dowlad kasoo horjeedidna waana la marhabaabinaysaa, haddaad dowlad taageertidna waana marhabaabinaysaa. Kuwa dhahayna waa arkay beelaa beela lagu hubeenaa. War ogaada nimayaho, beel Soomaaliyeed oo beel Soomaaliyeed duulaan ku ah ma jirto. Haddii beel la hubeeyana, ayada dhibka ay horta dhexdeeda looga baqaayo aa ka badan inta dhibka ay dad kale u geysan lahaayeen. Marka ani waxaan dhihi lahaa shacabka Soomaaliyeed iyo dagaalkan Shabaab lagula jiro hal isla garab galo, hal meel halagaga soo wada jeesto, hana lagu magacaabo inaan la dhihin ha lagu dadaalo Macawiisley iyo Shabaaba isdagaalaye. Meesha shacab iyo Shabaaba ishaayo, kuwa khawaarij iyo shacaba ishaayo. Marka aniga la taliyahaas amniga qaranka haddaan si qalad u fahmin oo isku af Soomaali aan ku hadlin ma aqaano, laakiin iyo wayaaqyaqsiyaan dhihi karaa iyo wax qof titlekaas sheeganayo uu ku hadla ma ahayn. Spaceka uu ka hadlayana magac ku qornaa, magac uu ku asagoo dowlad matalaya inuu soo dhex fadhiisto u qalmo ma ahayn. Marka niyo dad waxaan iska nahay mataqaanaa iska daciif ah oo buunshaan ahay. Buunshana waa taqaanaa, dabeeshaa bitisa, dhankay dabeesha u socotaan u soconaaye. Ilaahay meel mowqif adag hana gaarsiiyo. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada.
Wadaa mudan Ciise, haddaad joogto, mise Muxsin baan ka wadaa, Muxsin haddaad joogto.
War aniga ugu horeeyey, Muuse, aniga ugu soo horeeyey.
Anaa u Horeeye, Muxsin aa u horeeye.
Adiga kee waa? Muxsin mar hor u ahaa, laakiin adiga waa kuma ka hadda anaa ugu horreeyay kee waa?
Ani waa Muxsin waay.
Ah, adiga la lagu sheegay, maxaa rabtaa?
Maya, ninaa igu dheganayo wuxuu lahaa anaa kaa horeeye, maanta dhan aan sugaay. Ma ku socon karaa mise?
Ku soco, ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay kulligeeni. Waxaan dhihi lahaa ani wallahi SYL meel aan kaa raacan waa fahmi lahay. War maraya macalimadii ahayd oo nabadii nolol adaaba macallin ii ahaa oo meel walbo saa hadalkaa dhihi jirta ilaa hadda meel igu qoran yahaana haystaa.
Waxaa dhihi jirta dhan way ii qoran yihiin wallaahi. Qaabkaad u difaaci jirta Farmaajo, qaabka u difaaci jirta dowladdiisa, isla afkaasa haddana waxaad ku leedahay war Ilaahay macbuud badana. Taa meeshuu iga tag. In adeer horta macuusiyaashan iyo jiinsiyaasha ama wax la dhahaa ma aqaani ani, laakiin waxaan hubaa keli ah in waxaan wax loo abaabulayo inay tahay laba shay. Kow, sheekadan sheekada Fiqi iyo Mahad Salaad wataan waay. Ay rabaan in Mahad Salaad meeshan looga qaado oo madaxweyne looga dhigo Galmudug, iyo si Qoorqoor meesha, I mean, Qoorqoor looga tuuro meesha. Waa si anig mathematicaygi le waay, waxaan igle soo maaragta aan iska dhex arkay, aan fiiriyey waay. Waana ra'yigeygii, ma aqaan qof kale inuu ila qabin kala. Iyo waxaa loo socdaa qaabka oo dadki badan sheegayaan, haddii ay run ka tahay oo kacdoon shacab ay tay ay oo waxaan lagu tilmaamaya yihiin, waay meel walba oo hubka hadda maalin walba diyaarad lagu qaadayo oo meel kasta la geynayo iisan loo geynaynin Jubbaland, oon loo geynaynin isheege Puntland ama meelaha kale, oo ay tahay clean in hal meel la geynayo, oo meeshii daraad dad isla dadkii oo macawislayaashintahay meeshay qabsadeen isku markii waxay sameeyeen go'doon, isbaare ay dhigteen, ay ku yani ay leeyihiin dowladda Qorqoor iyo dowladdiisa si ugu dhaqsiyaha badan ha soo dhiibaan. Ma Al-Shabaabaa la dagaalamay mise waxay raadinayeen in meesha dowlad laga qaado ama madaxweynaha loo socdo?
Muxsin, Muxsin, su-aal baan kaa weydiinaya halkaa.
Waa si aan arki waay. Sug, sug, inta waan soo laabanaa. Ha iga dhex gel.
Adaa wadana Hadalka adaa wata.
Maya.
Waa inaad caddayn u keentaa wixii aad markaad sheegto yani eedeyn intaa leeg waa keentaa caddayn.
Waa haya, waa haya, waa haya. Waa kuusoo tuura, waa kuusoo dhigaa, intaan kuusoo saara xataa. Waxaa soo lebeynaayo madaxweynahan Xasan Sheekh Maxamuud. Ani horta madaxweyne kuma tilmaamayo, waay waa madax SYL waa walaashay, waa dumar. Hadday run sheegayso oo ay u malaynaysa inuu ninkaan wax xaq ka shaqayna ama ay u malaynaysa.